Ma doonaysaa inaad barato xirfad aad ku shaqaysan karto muddo kooban oo 6 bilooda gudahood? Xirfaddaasi waa xirfadda web designka. Web design waa xirfad aan ugu hagar baxna ardada barata. Haddana waxaa ka aflaxday arday aad iyo aad u fara badan. Ka faa'iidayso xirfadda web designka. Waxaan u bixinaa qaab diblooma ah ee lagu caawinayo wixii cilada, laguguna barayo muddo kooban ee 6 bilooda, sidaan kuu soo sheegay. Haddaad danaynaysa marka, kaale soo raac, aan kutuso qaabkay u eg tahay xirfadda web designka iyo qaabka u baran karto. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka markaa booqato hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Xirfadaha aan bixinaahi waxaan kusoo gudbinaa qaab ah dalbo oo daawo durbadiiba, oo laga wado video streaming weeye, oo ah muuqaal diyaarsan ee markii adigu aad diyaar u tahay aad daawan karto. WhatsAppka nagala soo xiriir halkaa inta ku dhufato haddaa u baahan tahay faahfaahin dheeraada. Jaantuskan wuxuu kuu sheegayaa inaan bixinno e-learning, waxbarasho muuqaala oo diyaarsan. Dibloomooyin badan baan bixinaa. Dibloomooyinkaas waxaa ka mid ah waa xirfadda aad danaynayso ee ah web designka. Xirfaddan web designka haddaan ku geeyo, waxaad ku baranaysaa waa 10 koorso. Muddo kooban ee 6 bilooda ayaa waxaad ku baranaysaa waxa la yidhaahdo real world example projects, oo ah waxaad baranaysaa sida loo dhiso website consulting company ayaad ku baranaysaa koorsada koowaada WordPresska. Waxaad baranaysaa technology company website si loogu sameeyo, Elementorka ku baranaysaa. Waxaad baranaysaa website dharka dumarka iibiya oo e-commerce store si loo sameeyo. Haddana waxaad baranaysaa mid kale oo general store ah, oo haddana dhar keliya asaguna iibiyo, dhar iyo rag iyo dumar iskugu jira ah, oo asagana loo yaqaano e-commerce store. Haddana waxaad baranaysaa website portfolio oo kale ah digital marketing agency sida loogu sameeyo. Haddana waxaad baranaysaa sida website loogu sameeyo isbitaal shaqaynayo caalamiya. Haddana waxaad baranaysaa sida website loogu sameeyo maqaayad oo kale. Waxaad baranaysaa haddana sida website loogu sameeyo supermarket weyn oo mega store oo kale ah. Haddana websiteyada aad soo barato dhan baa baranaysaa qaabka hosting loogu sameeyo. Haddana waxaad baranaysaa platformka kale ee loo yaqaano Shopify iyo qaabka loogu sameeyo website dhammaystiran ee markaa aad hostingkiisii iyo wax walbe markaa ahay domainkii keliya oo ka dhiman yahay iyo themekii iyo meeshaad ku dhisayday iyo page builderkii, wixii dhan oo iswata ayaa hal mar Shopify lagu sameeya. Waa all in one platform oo e-commerce loogu talagalay. Marka soo dhowo libaax ama libaaxad. Sida halkan aa uga jeedo toolasha aad baranayso, fiiri halkan, halkaana ku taxan yihiin toolasha aad baran doonto. Balse qiimaheeda haddaa halmar ku geeyo, waxaa lagu yidhi diblomadan lix mar waad kala bixi kartaa, lacagteeda 50 50 dollar. Haddaad rabto waa kala bixi kartaa baa lagu yidhi saddex mar, oo saddexda bilooda hore 100 100. Haddaad rabto ayadana waxaad samayn kartaa baa lagu yidhi hal mar inaad saddexda boqolba iska bixiso, saa iskaga fududayso. Xirfadan oo ah xirfadan web designka, waxaa lagu yidhi waa 12 koorsay ka kooban tahay, oo ilaa iyo waxaad ku baranaysaa waa adiga sagaal koorso oo projects ah iyo saddexa adigu soo dhistay iyo midka imtixaanku geli doonto, Ilaah hadduu idmo. Waxaa lagu yidhi Zoom class maaha, waa e-learning, waa muuqaalo diyaarsan oo adigu aad isbarayso. Waxaa lagu yidhi waa on demand videos, ugu yaraan 2 saacadood ay maalin kaaga baahan tahay. Waxaa lagugu darayaa meel ay ku jiraan ardadii iyo macallimiintii oo group WhatsApp oo ciladaha lagugula bixiyo. 6 bilood gudahoodana lagaa rabaa inaad ku dhammayso. Haddii aad ku dhammayn weyso lixdaas bilood, imtixaankii iyo waqtigii dibloomada waa kaa dhacaya. Balse koorsooyinka haddaad lacagta dhammaystirta way kugu jirayaan meesha, wax updatena ma helaysid. Balse haddii aad tahay qof active oo update waa helaysaa mar walba. Fiiri, waxaa lagu yidhi waxay qayb ka tahay, waxaa lagu yidhi dibloomada haddaad qaadato waxay qayb ka tahay waa digital creative media degree, oo ah saddex dibloome kale ah: web design, graphic design iyo digital marketing ayaa waxaa lagugu xisaabinaya qaab degree ahaana. Waxay wadataa proctored exam. Hadda dalba ku dhuf, kadib foomka buuxi. Haddii aadan intaas waxba ka fahmi weydo, waxaad samaysaa lambarada halkan ku xusan nagala soo xiriir. Waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkaas koowaad, ama waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkan, ama waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkaas. Aniga hadda kula hadlaya lambarkaanaad iga soo qaban kartaa oo ah UK nambarkaas. WhatsAppka anakaa kuu jawaabayna, anakaana kuu adeegayna haddii aad diyaar u tahay inaad waxbarasho hesho taya leh. Waxaad isweydiin kartaa sidee la ii caawinaya marka laptopka lagu soo xirmo, sida aniga hadda aan samaynayo kale. Laptopkayga waa kanaa, waa isticmaalaya, waa la igu soo xirmay. Macalinka i caawinaya. Sidoo u ii caawinaya? Rusty Desk asagoo isticmaalaya softwareka la yidhaah, ama asagoo isticmaalaya AnyDesk softwareka la yidhaah, ama asagoo isticmaalaya TeamViewer softwareka la yidhaah. Saddexdan software ayaa kala ah softwarada aan ardada ku caawino. Siiba midka loo badan yahay waa Rusty Desk. Marka Rusty Desk yaa computerka ku shubanaysaa, qaabka ugu shubanaya, qaabka lagugu soo xirmaa, waxaas dhan waa lagu tusaa. Hurbad coach ama macalinkaa kugu soo xirmaya. Sida hadda aniga halkan kaaga muuqata, computerkayga anoo ku dhex jira inta la iisoo galaa ciladii iga qabsatay, halkaa la iga caawiyey. Anigana waxaa la iga rabaa inaan waqti inta geliyo muuqaalada daawado, aan si fiican u barto. Marka xirfadda web designka waa xirfad loo aayey, qofkii rabana mustaqbal wanaagsan oo ka samaysan kara runtii. Ee kusoo biir libaax ama libaaxad, ee baro, ee noqo professional web designer based on WordPress.